Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhoweyna waxa uu magaalada Boorama ee gobolka Awdal ugu qabtay siyaasiyiin iyo waxgarad ku soo biiray. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Waxyeelada nacab wax badan dhowra, wadanka dhisaya, bulshadu wadata waa Wadani.
Siyaasiyiin mugya miisaan culus ku leh siyaasadda gobolka Awdal waxay habeenkii xalayta ahayd ay ku biireen xisbiga Waddani. Munaasabad ballaadhan oo loogu soo dhoweynayay ayaa ka dhacday hoolka hoteelka Rays, taasoo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ana musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Waddani ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Dhammaan taageerayaal tiro badan oo watay astaanta xisbiga mucaaradka Waddani ayaa habeenkii xalay ta ahayd si weyn uga qayb qaadanayay soo dhoweynta siyaasiyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahano ku soo biirayay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cabdikariin Muuse Maal waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal. Waxa uu si ballaadhan u soo dhoweeyey siyaasiyiinta ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu sheegay:
Intani waxay hordhac u yihiin mawjada aqoon-yahan oo xisbiga ku soo foolle maalmaha iyo bilaha soo socda, haddii Ilaahay qadaro, ilaa iyo innagoo xisbulxaakima dadku saa walba u soo gurmi doonaan. Waxaanan aad iyo aad u soo dhowaynayaa siyaasiyiinta halkan fadhida oo runtii aan ku tuhmayo xooggii ay ku lahaayeen xisbiga ay ka soo baxeen ee Kulmiye iyo axsaabtii kale ay la shaqaynayeenba inay codkooga iyo cududoodaba ku biiriyaan isbeddelka xisbiga Waddani.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano ku biirayay xisbiga Waddani, waxaana ay ballan qaadeen inay tacab iyo dadaal xooggan gelin doonaan xisbiga, loona baahan yahay isbeddel, iyagoo bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda noogu baaqay inay codkooda ku taageeraan xisbiga Waddani.
Dhammaan taageerayaashayda oo aan leeyahay cududoodu waxay joogaan gobolka Awdal iyo Salal iyo islamarkaana gobollada kale, gaar ahaan Maroodijeex. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan, inay ku biiriyaan cududooda, codkooda, si isbeddel loo helo xisbiga Waddani.
Maanta laga bilaabo dadka Boorama ku nool iyo Somaliland intay garanaysa, waxaan ahay Waddani. Ogaygii iyo maskaxdayda iyo muruqayga iyo maalkayga waxaan ku bixinayaa Waddani.
Wasiirka arrimaha gudaha aan wada ahayn oo ah Cabdilaahi Ciro, weli waxaan ahay la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha, waana ka soo baxay, waxaana ku soo biiray Waddani.
Dawliga waxaan leeyahay, walaalayaal, xisbiga Waddani aan u codayno. Xisbiga Waddani mishaarada iyo gunadu idiin kordhin doonaa. Waad ogtihiin maanta mishaarada aad qaadataani waa 800,000. 800,000-na marka dollar loo bedelo waa $60, kuma filna noloshiinni. Marka waxay noo balana inaynu xisbiga Waddani codka siino.
U noqday xisbigii Kulmiye, iska daa dad ummaddii kale inuu kala kaxeeyo, ummaddii kale intuu soo dhaafay gobolkii Awdal dadkeedii inuu kala raro, uu beelbeel u kala raro. Qaran iyo qabiil isma qaadi karaan, qaran iyo qabiil isma qaadi karaan. Qarannimaan doonaynaa, midnimaan doonaynaa, wax wada qabsi baan doonaynaa, si la iskaga hor keeno da'yarta iskoolashibya loo dira carruurta Burciyo Hargeysa, si ay u kacaan carruurta Awdal ay ula colloobaan carruurta qayrkooda.
Ummaddiina way soo wada jeedaa oo ummaddeennu waxay rabtaa nabadgelyadaas, dowladnimadaas, maamulkaas, toosnaantaas inaanay kala lumin. Mar walba waxay xisbiga ay ka rajaynayaan wanaagga ay ugu soo yaacayaani, dadku waxay raadinayaan dowladdii ay aamini lahaayeen. Waddani markaa waa inuu noqdo dowladdii la aamini lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhowaynta ballaadhan inaad noo samayseen. Intaasaana ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu siyaasadda waxaan u soo galay ama xisbiga Waddani ku doortay inaan qayb ka qaato geediga dimuqraadiyadda, doorashooyinka, dowladnimada, dibudhiska, daljacaylka iyo waddaniyadda.
Ka soo baxay ururkii Dalsan una soo digarogtay iminka Xisbiga Waddani oo ah xisbiga aanu isleenahay wuu hoggaamin karaa dalkan maanta.
Munaasabadan intii ay socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, siyaasiyiin iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana ay dhammaanba bulshada ugu baaqeen ugana mahad celiyeen kasoo qaybgalka munaasabadan, iyagoo bulshada u tilmaamay inuu dalku u baahan yahay isbeddel.
Ha guulaysto. Isbeddel waan u baahannahay, isbeddel khayrnaan u baahannahay, in Ilaahay isbeddelkaa keeno.
Somaliland ha midowdo, Somaliland ha midowdo. Dad ammaan ba lahayn baa maatad iyo carruurta midiya isugu dhiibee. Samaroon ha midoobo, Samaroon ha midoobo, Waddani ha ku milmo, Waddani ha ku milmo.
Waxaan is leeyahay xisbiga Waddani guushiisii inay Xaawo ku jirtaan u malaynaya. Wallaahi alcadiim, Xaawo waan yaabay. Waxaan is idhi, war marka dumarkii sidaa yihiin reer Awdal, raggii maxaad u malayn?
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiya xafladdan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal iyo taageerada ay muujinayaan xisbiga. Waxaanaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono guusha. Waa xisbi isbeddel, isbeddel keliya odhan mayne, Ilaahay mid khayr qabaa ka dhigo isbeddelkaan wadno.
Faysal Cali Waraabe dayuurad baanu u kiraynay oo lix gobol baanu soo marinay. Dabeedna Hargeysa oo dhan baa isu soo baxday. Nin abwaana baa wuxuu igu yidhi, dadkan ina soo dhowaynayaa hadday insi yihiin waynu guulaysanaynaa, hadday jin yihiinna waa la waayi doonaa buu yidhi. Waxaas leeyahay dadkii maalintii way soo baxay oo qudhi waxay farriin u ahayd Kulmiyow ku dooni mayne naga tag. Marka codka una raacinno. Asalaamu calaykum.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.